Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligo channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacduush Kookina, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambalaalkana furta. Walaalaha noola joogna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa casariye aan caadi ahayn, nafaqo. Waxaan haystaa nus kiilo baradho aan biyo kusoo kariyey. Baradhada si fiican aan usoo kariyey, waa nus kiilo waa ujeediin. Waxaa kaloo haysto xabad ukun ah iyo huruud, babrika, laba gasac oo malaay ah iyo saddex basal oo basal gaduud iyo hal xabo basal cad eh, insha Allah, iyo xawaashadii aan ku darsan lahayn iyo cusbadii gadaal noo taalo. Hadda waxaan yeelaynaa baradhada ayaan kasoo fiiqaynaa, diirka kasoo qaadaynaa, asagoo nadiif aan la imaan doonaa. Basashana soo jarjaraynaa insha Allah. Asxaabteeda, hadda waa kana baradhadeena, diirkana waa kasoo qaaday, basashina waa soo diyaariyey. Hadda waxaa samaysanaya fargeetada rabaa inaan ku jajabiyo baradhada. Si fiican ay u karsan tahay, waa ujeeday. Fargeetada xitaa jabiskeeda way u fududahay. Nafaqada nafaqa caadi waa dhaaftay, nafaqadii aad taqaani ma ahan. Soo tijaabi asxaabteyda, soo tijaabiya dhammaantiina. Waxaan ku dhamaa ka mahad celinaysiin, waayo malaaya ku jiro, ukuna ku jirto, wax caadi maahan. Saa aniga ugu helay ayaa idinkana ugu soo heli doontiin insha Allah. Jibiska usoo dhamaystiri doonaa. Hal weel aan rabaa inaan kusoo shubto, kadib aan kusoo laabanayna. Waa kan asxaabteeda, weelkaan rabaa inaan ku gediyo. Si fiican usoo burburiyey. Hadda waxaa ku darsanaynaa basashii. Tan waa basal cad, hal xabo iyo saddex xabo basal gaduuda. Hadeer waxaan isticmaali doonaa malaygii amba kalluun. Weelkaan rabaa saliidii iyo dhacaanka ku jira inaan iskaga reebo. Malaayga qaliilkiisa rabaa baradhada inaan ku kor shubo. Dhammaan waa ka wada miiray.
Gasacii labaadna sidii hore oo kale soo yeelaynaa. Waxaan rabaa dhacaankii, saliidii wixii ku jira dhan inaan ka miiro. Hilibka bisaan u baahanahay. Xabadii ukunta aheedaan rabnaa inaan ku dhex bujiyo. Paprika waaye, xoogaa yar aan ka isticmaali doonaa. Kanna waa haruud, isagana xoogaa yar aan ka isticmaalaynaa. Kan waxaa igu jiro waa xawaash isku dardar. Isagana wax yar oon badnayn aan rabaa inaan ka isticmaalo. Kan waxaa igu jiro cusbo. Dhanaanka inta aad jeceshaha ka dhiganaysaa. Wax yar oo maraq digaag eh waa gabal. Intaasaa rabaa si fiican iskugu soo walaaqo. Weelkii kow wuu igu yaraaday, weelkana kusoo shubtay. Si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Inta waxaan ku haystaa saliid cadeey. Halkan waxaan ku haystaa waa galeyda shiidan iyo weelkii aan saaran lahayn, taawadina dabka inoo saaran tahay. Hadeer waa kuuskuusanaynaa. Bismillaah. Gacanta xoogaa yar oo saliid iska mariyey. Qaabkaasaan rabaa inaan kuuskuuso. Markaas aan kuuskuuso, galeydii aan dhex marineynaa, galeyda shiidan oo cajiinka aan ka dhigano. Adeer saliid waa noo kululaatay. Galeydin soo marinaynaa, taawada ku ridan doonaa. Kuwa kalena qaabkii hadoo kale usoo kuuskuusaynaa. Galeydii ayadana soo marinaynaa, kadib waa kusoo ridaynaa saliidii dabka noo saarneyd. Hadeer way noo kartay, waa ka baxsanaynaa. Qeybaa noo kartay, qeybna hadda dhawaan ku riday. Hadda saana diyaar noogu tahay. Gaduud waa kaamirada xoogaa ay iftiinkeeda saaid u hayso. Hadda inta noo bisil waa ka baxsanaynaa, inta gedis rabtana waa gedisanaynaa. Saxaabay, ka warramay nafaqadeen saan ay diyaar ku tahay, aaday una macaan badan tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dhammaan saana kusoo wada dhameeyay asxaabteeda. Basbaasna waa soo tumay, kaal iska aragaa ku dhaca. Yaa bajiyo maxaa ka tuugaysaa? Nafaqadan aaday u macaan badan tahay, soo tijaabi.
Kasoo sheekeyn doontid insha Allah. Asxaabteeda, haddaad ka hesho videogan, like saar, asxaabtaadan u share garay, wixii fikradeena commentiga noogu soo qor. Haddaad noogu cusub tahay, subscribe hanaga iloobin, gambaleelkana furo saa ula socod cashir walba soo dhigo. Meel walba ay joogtiin waxaa idin leeyahay nabadii caafimaad ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.